Fanaanka Qamar Suugaani ayaa guursaday muddo kadib. Ninkan oo iskaabulo ahaa islamarkaana doobeynaya maalmihii ugu dambeeyey, dhowaana ka degay magaalada Hargeysa, ayaa waxa uu guursaday gabar magaceeda lagu sheegay Sacdiya Salaad oo ka mid ah haweenka ku nool magaalada Hargeysa, islamarkaana la sheegay inay ahayd saaxiibada aadka ugu dhow fanaanka sanadihii ugu dambeeyey. Ma cadda inuu ku nagaan doono guurkan uuna noqon doono mid ku aflaxa oo ku nagaada. Ayaa wararka sidoo kaleeto waxay sheegayaan in dhibaato xooggan uu fanaanku qabo maalmihii ugu dambeeyey oo xagga beerka uu ka xanuunsanayay. Fanaanka Qamar Suugaani ayaa iminka Hargeysa ku sugan, arooskiisa ayaana la filayaa in dhowaan ay ka dhacdo magaalada Hargeysa. Xogaha la helayo ayaa shaaca ka qaadaya in iminka dhaqdhaqaaqyo culus ay ka socdaan halkaasi oo magaalada Hargeysa oo ah qabanqaabada arooskiisa, waxaana socota hambalyada iyo sidoo kaleeto farxadda ay wadaagayaan saaxiibada aadka ugu dhow fanaan Qamar Suugaani. Qamar waxa uu ka mid yahay fanaaniinta iminka aadka ugu codka macaan, islamarkaana sameeya heesaha ugu caanka ah laxamada iyo sidoo kaleeto ereyada. Sidoo kale codkiisu waxa uu ka mid yahay fanaaniinta loogu jecel yahay inay heesaha qaadaan. Bilooyinkii ugu dambeeyey Muqdisho ayaa uu ku sugnaa. Markii uu ka degay Hargeysa ayaa uu arrintan ku hormaray sida ay sheegayaan. Markii hore ayaa la sheegay in ehelkiisa ay dalbaday in magaalada Hargeysa uu gaaro maadaama dhowaan uu ooyey oo uu baraha bulshada ka soo muuqday. Xogaha ayaana tilmaamaya arrimahaasi inay saameyn xooggan ay ku leedahay. Fanaanka ayaa waxa uu sheegay in iminka uu ka baxay doobnimadii iyo xaaladii adkeyd, iminkana ay u bilaabatay nolol farxad leh. Fanaankan ayaa dhibaato xooggan la sheegay in ay ku qabaan lamaanayaasha qaarkood oo hadlay, gaar ahaan Rayaan Bajaaj iyo fanaaniin kale, ayaa sheegay in fanaanku inta badan balwaddu ay dilootay oo balwaddu ay ka reebeyso ama ay ka burburiso guriga.
Anigu baalka jaadka la yidhahdo aad u isticmaali jiray.
Col baan kula ahay anigu.
Qamar iyo shaydaan baa degdega.
Haye.
Waa arrintaa naga warrayada.
Dhowr nin baa intay guursadeen bay deedna hablihii kala tegeen. Deedna markay kala tegeen bay hablihii bucbuc noqdeen.
Ayacay qurux fateen.
Qurux bay la soo baxeen.
Haye.
Markaa saasay sheekadu ku timi.
Jacayladaadii aad soo calmateen, qofkee ugu xasuus badnaa?
Rayaan waxay tiri maadaama uu Qamar ay jeclayd, meel aan kala hadlaan waaye, snaafkii uu iga xidhay.
Haa, way jirtaa.
Qamarow, dabcan marwadaadii hore Rayaan Bajaaj, dadka guurkeedu ka dhexeeyey, walow dumarku ay badnaayeen, way ka saameyn badan tahay. Maxay kaga saameyn badan tahay?
Jigjiga ta afaraad kasii jiid ma is leedahay?
Alyacni jigjiga ma ka guursanaysaa wey?
Qaar badan damac iga galay. Waxaan ahay nin doobo.
Hadda ka hor waxaan cod aan ama bulshada ama ay ku jirtay ama social mediaha ama dhalo, haddana inuu curadkaaga joogaan ognahay. Marka su-aasha inaad nooga jawaabtaan.
Maxaad kusoo jiidataa dumarka? Alyacni maxay kaaga helaan? Balwadahaagii maxaa ka mid ah?
Anigu baalka jaadka la yidhahdo aad u isticmaali jiray. Horta dhaanta waa soo wadaa. Waxaa ii samaynaya Cali Dhaanta ii sameeyey, ereyadu waa la diyaariyey. Wayraadaha jidhkiyo wadnahayga ku taabe ma walaalaynu nahay.
Adigu dumarka maxaad ku xulataa?
Col baan kula ahay anigu. Wax kalena ma aha, kala tegitaankii adiga iyo boqoradii Badaragsan.
Aniga Ugbaad, waa runtaa, nolol baan soo wadaagnay. Waan rajaynayaa in maxay ahayde aadna soo noqon doonto, cadhadii ka soo noqon doonto. Waxa brifsigayga annagan soo dhex mariya noloshaan soo wadaagnay, dhib iyo dheefba. Waxay ku qurux badan tahay inay annaga u nagu ekaato oonaan wixii gurigayga ka dhici jirin aan ka dhici jiray, macnaha aanan odhan magaalada saasaan isku yaalayo halkaana soo ma fahantay.
Inta badan hasaawo anigu kuma fiicniyo, gabadh markaan arko galaan biyaa lay daraa. Adiguna gabdhihii baad sida shaarasha iska babedesha. Markaa sirta ka dambaysa ma noo sheegi kartaa?
Dadku dabcan waxay dhahaan Qamar waa nin aad u nasiib badan oo hooyadii baa u ducaysay. Arrintaa maxaad ka leedahay?
Wax badan baan dee ilaabi lahaa. Inaan fanka ka baxa hadda niyaddayda kuma jirto.
Waa talabaada, dadku inay sooman yihiinba ma moodo.
Waa ku celis baan leeyahay Rabadaan dare.
Saaxiib yaal, soo dhawaada meel walbaad joogtaan. Caawa waxaa la joogaa Maxamed Cabdi Cabdilaahi Qamar Suugaani, waad u garan ogtihiin miskiinka fanka. Maxamed Cabdi Cabdilaahi, soo dhawow.
Sodhahaygu waan dhowahay. Afur wanaagsan baan marka hore ku leeyahay. Caawa waqti fiican baynu qaadanay. Waxaynu joognaa Cali Jirde sida caadada ahayd.